Maxkamadeynta Trump ayaanu ku horumari doonaa. Golaha odayaasha ee dalkaasi Mareykanka ayaa waxa ay gacanta ay ku dhigeen dhowr eedeemo oo loo soo jeedinayo madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka, Donald Trump. Madaxweynaha cusubna waxa uu shaki uu gelinayaa Jamhuuriyiintu in ay ka dhameyn doonaan in ay maxkamadeyntaasi ay cod ay ku siiyaan. Golaha aqalka sanadka Mareykanka ayaa waxa uu Isniintii uu qabtay dhowr eedeyn oo loo soo jeedinayo madaxweynihii hore ee waddankaasi Mareykanka, Donald Trump, kaa oo la sheegay in golaha odayaasha ay doonayaan in la maxkamadeeyo. Eedeyntaasi loo soo jeedinayo waxaa ka mid ah in uu isagu gadaal uu ka taagnaa weerarkii dhiigga uu ku daatay ee ka dhacay aqalka Koongareeska ee Capitol 6dii bishan January aynu ku guda jirno, halkaasi oo la tilmaamay in markii ugu horeysay ay ka dhaceysay amaba cod loo qaadayay taariikhda in xilka laga qaado madaxweynihii hore ee waddankaasi. Golaha ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in ay qaraarada iyo sidoo kale eedeemaha loo soo jeedinayo ay noqon doonaan mid ay si xirfadaysan ay uga jawaabaan. Waxaana jirta, ayaa la leeyahay, in lasoo gebagabeeyeyba dhowr eedeen oo isagu loo soo jeedinayo oo ay akhriyeen. Golaha odayaasha waxa ay shaacay ka qaadeen in Trump ay u soo jeedinayaan eedeemo kulkululkaasi oo ku saabsan tagrifal dhinaca awoodaha ee madaxweynaha waddankaasi. Dhowr eedeemo oo loo soo jeediyey waxaa ka mid ah, ayaa la yidhi, in uu awoodo uu adeegsanayay Trump intii uu xilka uu hayay. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay si rasmi ay ugu bilaaban doonto bisha soo socota maxkamadeyntiisa. Waxaana la filayaa, ayaa la yidhi, dhowrka eedeen ee loo soo jeediyey in 8da bisha Februaayo ee sanadkan lagu qaado. Madaxa kooxda dacwad oogayaasha ee xildhibaanka dhinaca Dimuqraadiga kasoo galay, Jamie Raskin, ayaa isagu waxa uu shaacu ka qaaday eedeymaha loo soo jeedinayo Trump in ay qeyb ay ka tahay dembiye dagaal. Sidoo kale waxaa ku jira, ayaa la yidhi, in uu isagu aada u riixay in rabshado ay ka dhacaan waddankaasi Mareykanka. Sidoo kale waxa uu xildhibaankaasi uu sheegay in Trump uu isagu khalkhalgeliyey amniga waddankaasi Mareykanka iyo hay-adaha xukuumadda ee waddankaasi, taasi oo khatar weyna ku keentay shaqada hay-adaha dowladda ee dalkaasi Mareykanka. Sidoo kale waxa uu handaday, ayaa la yidhi, nidaamkii dimuqraadiyadeed ee waddankaasi Mareykanka. Dhinaca kale, madaxweynaha waa madaxa kumeel gaarka ee golaha odayaasha, senatarka Dimuqraadiga Patrick Leahy, ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in ay sameyn doonaan tallaabooyinka lagu maxkamadeynayo Trump in ay noqon doonaan mid cadaalad oo daahfurnaan ay ku saleysan tahay. Waxaa la qaadi doonaa, ayaa la yidhi, sidii loo xaqiijin lahaa cadaaladda furan. Sidoo kale waxaa door weyna ka ciyaari doona, ayaa la yidhi, garsoorka waddankaasi si madax bannaan. Haley waxa ay hadalkiisa amaba hadalkeeda intaa ay ku dartayba in ay noqon doonto maxkamadeyntani mid dastuuri ah oo lagu qaado madaxweynihii hore ee waddankaasi Mareykanka. Shabakadda CNN-ka ee dalkaasi Mareykanka laga leeyahay ayaa dhinaca kale waxa ay soo xiganaysaa madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden oo isagu sheegay in uu rumaysan yahay inay codad ku filan aysan ka heli doonin waa xisbiga Jamhuuriga, kaasi oo ay xisbiga Jamhuuriga ay ku ogolaanayaan in golaha odayaashu maxkamadeeyaan Trump. Shabakaddu waxa ay leedahay Biden waxa uu muujinayaa shaki ku saabsan in xubnaha Jamhuuriga ee golaha odayaasha, 17-ka xubnooda, inaysan iyagu qaadi doonin tallaabo ay tallaabooyinka ay qaadayaan Dimuqraadiyiinta, kaa oo ku saabsan in qodobada hadda lasoo jeedinayo lagu qaado madaxweyne Trump. Senator Jamhuuri ah oo lagu magacaabo Rand Paul ayaa isagu waxa uu ku tilmaamay maxkamadeynta Trump in aysan ahayn mid dastuuri ah. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in uu dalbanayo in codda loo qaado maxkamadeyntiisa. Madaxa golaha Sanadka Nancy Pelosi ayaa waxa ay iyadu magacaawday xubno koox dacwad oogayaala, kuwaasi oo la tilmaamay in ay soo abaabuleen ama soo diyaariyeenba eedeymaha lagu qaadi doono Trump. Trump ayaa isagu waxa uu dhowr jeer ah warbaahinta uu ka sheegay in uusan ka dambeynin rabshadihii ka dhacay waddankaasi Mareykanka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay In waxyaabaha hadda laisla dhex marayo aysan ahayn mid waafaqsan dastuurka dalkaasi Mareykanka u degsan. Waxaa kooxdani la magacaabay ay soo diyaariyeen dhowr eedeemo oo la doonayo in dimuqraadiyiinta oo iyagu 50 gaaraya xubnaha odayaasha ay ku leeyihiin in lagu qaadi doono 8-da bisha Februaayo ee soo socota.